Jeer Itoobiya markii la geeyay, marka saddexaad baa la soo celiyo. Marka saddexaadna waan waayay qarash aan ku celiyo, waan waayay. Ciddii marka hore igu garab taagnaydna marka dambe waxay igu garab istaagta way weyday. Dawadiina waa iga dhammaatay. Muddo hadda 2 bilooda dawo ma siinaan. Halkaasaan joogaa. Qolo yar agoona baa guriga ii furtay oo hadda gurigooda aan ku jiraa. Wallaahi wax garaba iyo wax caawinada toonna ma haystaan. Ilmaha yarna wuu iga bukaayo, daxaardiisa waa u jeegtaan, waa xanuunsanayaa, Ilaahay ha caafiye. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya in laysoo caawiyo, laysoo garab istaagaa wixii laygu tari karaba. Hanti hadda mii kuma haysan karayo, dee hogaygu miibu ahaa, kuma haysan karo. Oo waxaa laygu yidhi dawadiisa mii kuuma laha, ama ka sibir ama meel magaalada ku hayso. Magaalo hanti kuma lihi oo cid ii haysato magaalo ii joogto iyo caawinaysa ma haystaan. Hantina kuma lihi oo magaalada hanti aan ku hayo maanta ma jirto. Magaalada weyn baa lagu faystarabi ugu sameeya, faystarabi baa lagu sameeya, faystarabigana waxaan ugu sameeyay waan waayey. Dee inaad danta waxay igu kaliftay ummadda Soomaaliya inay soo garab istaagaan, aan caawinaad weydiisto. Gaadal iyo dabadeed inta joogta waxaan ka codsanaya in laysoo caawiyo, layla caawiyo ilmaha igu curad weeyaan, layla soo caawiyo aan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Habeenna kama seexdo, maalina kama seexdo. Anigoo qudheeda waa xanuunsanayaa, dhikar baan qabaa. Aan ilmaheer aabihii wuu xanuunsanaya, qof shaqaysta maaha, qof qalan weeyaan, qof kuuli unba adigu dee ku marmar caanihiisa ka raadiyaa. Hadduu dano intuu jarmaado saaka uusan waxbaba soo helin uu isagoo farmaran iska soo noqdaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciyo. Halka aan ku suganahayna degmada Kalabaydh oo aan u soo gaadhay safar. Safarkaygu wuxuu daaranaa in aan soo booqdo wiilkan yar Maxamed Yare oo xanuunsan, islamarkaana xanuunsanaa muddo 2 sano ah. Waxaa warbixinta oo dhammaystiranna siin doonta hooyo Raxma oo ah hooyada dhashay Maxamed Yare. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay. Ilmaha yarkaa uga xanuunsanayaa muddo 2 sanaa iga xanuunsanayaa. Waxaan joogay marka hore meel baadiyaa baan joogay. Ilmihi yaraana wuxuu igu dhashay marka hore dhakhtarku igu dhashay, qalliin baa laygu sameeyey. Marka dambana neerfa lagu sheegay oo qalliinka adigoo iska jiintiisaa dhacday baa markaa iska jiintiisaana lagu xidhin. Dhakhtar baan geeyey, laba jeer baa waxaa la geeyey dhakhtar Itoobiya. Labadii jeer Itoobiya markii la geeyey, marka saddexaad baa la soo celiyo. Marka saddexaadna waan waayay qarash aan ku celiyo, waan waayey. Ciddii marka hore igu garab taagnaydna marka dambe waxay igu garab istaagta way weyday. Dawadiina waa iga dhammaatay. Muddo 2 sana, muddo hadda 2 bilooda dawo ma siinaan. Halkaasaan joogaa. Qolo yar agoona baa guriga ii furtay oo hadda gurigooda aan ku jiraa. Wallaahi wax garaba iyo wax caawinada toonna ma haystaan. Ilmaha yarna wuu iga bukaayo, daxaardiisa waa u jeegtaan, waa xanuunsanayaa, Ilaahay ha caafiye. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya in laysoo caawiyo, laysoo garab istaagaa wixii laygu tari karaba. Hanti hadda mii kuma haysan karayo, dee hogaygu miibu ahaa, kuma haysan karo. Oo waxaa laygu yidhi dawadiisa mii kuuma laha, ama ka sibir ama meel magaalada ku hayso. Magaalo hanti kuma lihi oo cid ii haysato magaalo ii joogto iyo caawinaysa ma haystaan. Hantina kuma lihi oo magaalada hanti aan ku hayo maanta ma jirto. Magaalada weyn baa lagu faystarabi ugu sameeya, faystarabi baa lagu sameeya, faystarabigana waxaan ugu sameeyay waan waayey. Dee inaad danta waxay igu kaliftay ummadda Soomaaliya inay soo garab istaagaan, aan caawinaad weydiisto. Gaadal iyo dabadeed inta joogta waxaan ka codsanaya in laysoo caawiyo, layla caawiyo ilmaha igu curad weeyaan, layla soo caawiyo aan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Sidaas uu ooyayaa mar walba?
Haa, saas uu ooyaa. Haa, dawada hadda ka go'dan wuu ooyayaa.
Habeen iyo maalin marka hurdadiisa iyo cuntadiisa ka
Wallaahi de waa qof adigu xanuunsanaya, marba waa xaaladdu soo siba noqonaysaa, mar waa uu xanuunsanaya, mar waa leedaya, marba waa siinta badanna waa xanuunsanaya. Oo inaan xambaarsanaya mooyaane, habeen iyo maalinba waa xambaarsanayaa. Saas uu qani hadda aragtaa. Habeenna kama seexdo, maalina kama seexdo. Anigoo qudheeda waa xanuunsanayaa, dhikar baan qabaa. Aan ilmaheer aabihii wuu xanuunsanaya, qof shaqaysta maaha, qof qalan weeyaan, qof kuuli unba adigu dee ku marmar caanihiisa ka raadiyaa. Hadduu dano intuu jarmaado saaka uusan waxbaba soo helin uu isagoo farmaran iska soo noqdaa. Marka waxaan ka codsanay in laysoo
Laascanood baad joogtay markii aan ku ogaa, haddana Kalabaydh baad joogtaa. Laascanood sababtood uga timid maxay ahayd?
Laascanood waxaan uga imid hooy la'aan iyo kirada wax iga bixiya. Marka dadka kirada aan ku joogana waxay nagu dhaheen dee guriga iga baxa. Anna waxaan ku haystaa ku joogaa siya maan haynin. Marka danta waxay u kaliftay inaad tuulada imaado halkan islaan carruur agoon haysta weliba. Qolkan ii furtay igu tiri halkaa ku hayso. Marka iyana dee inay ila gaadho Ilaahay baa garan oo kusii haysan maayo haddaan doono. Marka waxaan rabaa hooy iyo hanti wuxuu laygu garab istaagi karaba in laygu soo garab istaago haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Baadiyaad ii sheegtay markii hore inaad ka timid, baadiyihiina dee xaaladan intuu ku sugan yahay ka yari kuma noqon kartid.
Xaaladaasaan uga miyiga inaan tuulada marba meel iska meesha aan joog kara aan joogo. Miyiga ma lahaba dhin dawadiisaba laguma siin karo, meel dabayl iyo qoraxda dawadii laguma siin karo.
Bay igu dheheen saas.
Mar baad Etoobiya geyseen mise laba mar? Laba jeer baa Etoobiya geyseen. Daawooyinkii lasiiye wax ma kaga garata?
Daawooyinka haa, waan kaga gartay. Iyagoo iigu fiican bay dawadii iga go'da, waa iigu wacan tahay. Dhalada ugu yar oo hadda bishii adigu laba dhalo cunaa, labada dhalo waa isku $100 mar keliya lasoo qaado. Anina ma awooda aan, labada dhalo waa 50 iyo 50, midna ma awooda aan. Dee labadiina waa iga go'day, dawadiina waa iga go'day. Haddana saa u qaylinaya dawalaan weeyaan. Haa, inaan la taaganahay mooyaan xambaarsan.
Runtii waa xaalad laga xumaado. Damiirka Soomaalinimo iyo ehelnimo ee walaalnimo ee islaamnimoba way damqaysaa. Waxaan rajaynaynaa walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan inay walaal Raxma iyo wiilkaa yaroo xanuunsanaya Maxamed oo ah wiilkeeda curad. Sidoo kale waxay sheegtay inay iyadu xanuunsanayso, aabbihii dhalay Maxamed uu xanuunsan yahay, weliba uu qalan yahay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, samaha jecel, ka qayb qaata mar walba wanaagga iyo inuu garab istaagga ummadda Soomaaliyeed, inay kasoo qayb qaataan, una damqadaan, una naxariistaan, maadaama ay soo wajahan tahay bishii khayrka badnayd ee Rabadaan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed inay usoo hiiliyaan, soona garab istaagaan, u muujiyaanna inay Raxma tahay walaashood, soona garab istaagaan insha Allah. Waana kuu rajaynaynaa in lagu soo garab istaagi doono. Ilaahayna ha caafiya ka yar, adigana khayr badan iyo caafimaad baa kuu rajaynaynaa.